Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan ku suganahay Doolow, gobolka Gedo. Intaanan hadalkayga maxaa la dhahaa aanan gelin, xog markii la helaa xal la helaa. Intaan hadalkayga gelin, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka Qaatumo, maamulkooda, madaxweynahooda, isimadooda, dhammaan shacabkaasoo idil inaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana Ilaahay kaga baryayaa inay nabad Somaliland inteedii kaleeto iyo ayagaba ay si nabad ah ku wada noolaadaan, ayna halkaasi uu kusoo afjarmo dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanadaas. Waxaana halkaan leeyahay 2da sano oo aad maxaa la dhahaa kumeel gaarka ah inaad maamul sax ah oo istaaga oo horumara oo wada ogol ah oo saddexdaas gobol, Cayn iyo maxaa la dhahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in ay isku heshiiyaan uu noqdo oo barwaaqo iyo baraara Allaha idinka dhigo. Waxaan kaloo halkaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkii laga rabay in uu guto dhanka Qaatumo, inkastoo uu daahiyey, waa gutay, waana ku mahadsan yahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in ay Somaliland ku calashaan ay ku maxaa la dhahaa waantowdo waxa maanta dhacay oo sida dowladnimada ah, wixii shalay dhacay oo sida dowladnimada ah ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay, ayna halkaasi waa dastuuri, waa qodob dastuuri, dadka inay aayaheeda ka tashtaan. Cidna lama jujuubi karo, cidna lama qasbi karo. Inay nabad iyo dagaalkaas inuu soo afjarmo oo baan Ilaahay ka baryaa. Waxaana u rajeynayaa labadoodaba horumar iyo nabad. Sidaan hore u sheegayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkii uu ku dhaartay oo dastuuriga ahayd ayuu gutay, wuuna ku mahadsan yahay. Haddaan halkaa uga baxo Qaatumo, waxaan rabaa inaan halkan ku qeexo run ahaan dhibaatada dalka taalla, especially Jubbaland haddaan nahay, dhibaatadan haysata. Sida aada la socotaanba, Jubbaland waxaa Axmed Madoobe si sharci darro ah oo sifo sharci darro ah uu dad 13 sano kusoo haystay oo si ku meel gaara inta loogu siiyey inuu maamul dhiso, uu maamulkii dhisi waaye, uu wixii oo kale oo dhan uu ku samaystay boob iyo dhac iyo inuu asaga wixii leeyahay, wadamadii dariska ahaana uu ku dhahay calashaan inay meeshii ugu hayaan oo si maxaa la dhahaa boob ah oo aan wada ogol ahayn maamulo lagu soo dhisayey. IGADna ay markaasi wixii la samaystay oon wax ummadda Jubbaland degan, shacabka Jubbaland degan ka imaaday aysan ahayn. Intaasna xaal mastuur shacabka Jubbaland looga baryayey, markaan buu wax saxayaaye xaal mastuur ha lagu siiyo. Axmed Madoobe madaxweyne wuxuu ku ahaa xaal mastuur, sifo sharci ah oo sax ah, marnaba madaxweyne kuma noqonin. Waxaa wanaagsan inaad haddaad rabto Jubbaland inaad wax ka fahanto, inaad gadaal ugu noqoto Jubbaland sida ay iskusoo lagu soo doortay Axmed Madoobe. Markaas ayaad fahmi kartaa inay Jubbaland la wada ogol yahay oo wada ogol ah weligeed dhismin. Axmed Madoobe wuxuu noqday qof asaga gacantii wuxuu ku wata oo iska dhigaya inay asaga Jubbaland ka bilaabmato ku dhammaato. Sidaa la adligeed waxaa imaatay dowladdii Farmaajo oo aan islahayn waxbay bedeli doontaa, kana dharagsanayd khaladaadka oo dad badan oo Soomaali ah ay islahaayeen si saxan oo hufan buu Farmaajo arrinta Jubbaland u geli doonaa. Isla markiiba dowladdii Farmaajo, iyadoo qabiil looga cararsiinaya, ayaa madaxweynihii loo tusay inuusan qabiilkiisii ay yihiin dadka caraysan, waxnana meesha uusan ka bedeli karin, aanan ahayn in caburin dad calashaan u taagan inuu dadkii u kala dhexdhexeeyo. Wareeba qaabkay ka rabeen ama siday u mareen waa qaldanay. Markaan aragnay sida jirta iyo dowladdii federaalka qaabka ay u dhaqmayso inaysan dowladnimo u dhaqmaynin oo si sax ah aysan u wajahaynin rabitaanka shacabka, oo ka horna aan ku eedeynaynay dowladdii federaalka Soomaaliya qaabka ay dalka dhan u wado, oo Axmed Madoobihii aan islahayn hadduu barashar dareemo waxbuu saxayaa uu wax sixi waaye, si qaab daran inta isku doortay uu weli taagan yahay in asaga uu wixii leeyahay.
Markaana Xidig iyo Seeraar oo ayagana la soo baxay oo weli wixii ku haysta ay taagan yihiin, baan kacdoon shacab oo sax ah oo aan u aragnay qaabka wax lagu sixi karo aan kusoo baxnay. Kacdoon shacab haddii la dhaho oo shacabkii intay kaceen ay Axmed Madoobe iska rogeen, maamulna doorteen, cid dhihi karta madaxweyne matiid ama way isdooratay ma jirto. Dowladdii waxay ku qasbanaatay, maadaama aysan iqaadanaynin, horta kowdii hore inay iqaadatay damacday, dad badan ay ka dhaadhiciyeen dowladdii Farmaajo. Haddana Farmaajo waxaa looga eryaday qabiil, inaan isku qabiilnahay, isku reernahay, oo hadduu wax ila qabta ay u ekaanayso inuu in adeertii caawiyey. Farmaajo qabiil wax looga cararsada ayaa go-aan ku gaaray in uusan taageerin. Ma jirtidna ima oran karo qof kacdoon shacab kusoo baxdaan ahay. Dowladdii Farmaajo waxay isku taxalluujisay markay labada sane Axmed Madoobe siisay inay tanaasul idhahdo oo tanaasul igu qanciso. Waan ka diiday. Sida aada la socotaan inaan dirmo dhigtay, in xabsiye la igeliyey, wax alle wixii igaaray waa lala socday. Wax dadka Soomaaliyeed ay ka indhala-aayeen ma ahayn. Yaa marka dalkan iyo dadkan luminaya? Dalkan iyo dadkan waxaa luminaya shakhsiyaad wax beena alifa. Shakhsiyaad baa waxay ka dhigayeen anigoo Farmaajo sax oo wala caadi nimankii Midowda Musharaxiinta ay ka mid yihiin baa waxay ka dhigayeen oo dadkooda dadka ugu fasirayeen inaan ahay naag Farmaajo la socoto, waa naagta la xirayo, la dilayo, wax walba lagu suubinayo, dhibaatada aragtay loo geysanayo. Anoo shoogsan oo isla maxay ka tahay arrintan ay dowladda nimankii madaxda dalka raba inay noqdo ay suuqa geliyeen, maxay tahay, ayaan dad badan anagoo Xamar joogna kala hadlay. Haddaan ayagii raacaynin, ma waxay rabaan inay anigii dhiiqeeyaan? Ila aniga ayagana ma raacin Midowga Musharaxiinta, maadaama ay kasoo horjeedeen, Axmed Madoobe la jireen, oo iyagoo og waxa dhibaatada haysata shacabka Jubbaland raaci waay. Ma raaci karays, mana qaadan karno. Ayagoo ka dharagsan waxa jira oo iga apologize garaynaya, annaga ma nihin. Xasan Sheekh gruubkiisa xataa ku eedeeyay oo annaga ma nihin Midowga Musharaxiinta, annaga ma nihin dadka kugu eedeynaya arrintaa. Waa u jeednaa in lagu xiray, xabsi lagu geliyey, lagu dhibaateeyey, madaxweynihii uusan cadaynaynin inaadan madaxweyne ahayn, uusan adii Axmed Madoobe idinkala saaraynin. Anigana aan go-aan ku qaatay labadan sano haddaan ka aamuso xataa oon labada sano fadhiisto, waxaa imaanaysa inuusan Axmed Madoobe labada sano kadib tegin. Waxaa imaanaysa 4ta sano Axmed Madoobe uu sheeganaya hadduu helo inuusan tegin. Sidaa la adligeed ma tanaasulayo. Shacab baa i doortay, kacdoon shacab baan ku imid. Dowladdii hooskayga ka carari mayo. Dowladdii oosan sifo sharci ah waxay bannaanka u keenin, anigii qof iska cararta ma noqon karo. Wax alle waxay dowladdu igu suubisana berri dembi bay ku gelaysaa. Wax alle wixii igu imaada, wax alle wixii bulshada ku dhaca, dowladdii Farmaajona dembi bay ku gelaysaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna dembi bay ku gelaysaa hadda jirta. Waxaa dhacday dowladdii Farmaajo markay wax kasta inta igu samaysay wixii ay aragtay inaanan ka tanaasulaynin, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa igu guuleeyey. Waxaa noqday Garbahaarey. Waxaan ka faa'iidaysanay Rooble markuu yiri diyaaradaha dadka lagama celin karo, eyrabooradii uu furay baan eyraboorkii Xamar kasoo dhoofnay oo waxaan kusoo dhoofay. Rooblena ima rabin, Farmaajiyana ima rabin, laakiin awoodo markay ishardinayaan danta saxda ahoo dadka wataan baa kasoo hoos bixi karta. Sidii baan aniga ku imid magaalada Garbaharey. Sidii baan, maxaa la dhahaa, magaalada Garbaharey xataa la iigu dhibaateey, la iigu xiray, la iigu, maxaa la dhahaa, dowladdii federaalka ciidankeeda iigu samaysay. Waxaasoo idil oo dhacaya oo ay dowladda samaynayso inay sharci darro tahay, hadday waxaan igu samaynaysana ay caddayso inaanan ahayn madaxweyne ayaa dowladda ku filan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay, waana ogolaanaynaa inta doorashada laga qabanayo Axmed Madoobe inaan sugno. Doorashada hadday dhammaatase waa la idhaarinayaa. Waan soo baxay inta doorashadii laga gaarayo, Xamar baan kusoo laabtay. Waan laabtay, haddana waxaan ku laabtay Garbahaarey doorashadii Axmed Madoobe markuu dhameeyey weeye. UN-ka waa u qornay qoraalka. Annaga ma rabna inaan dalka burburino, uma soconno inaan, maxaa la dhaha, carqalad dalka ku noqono. Doorashada dalka carqalad kuma nihin. Axmed Madoobe labada sano inuu dalka doorasho ku keeno waa siinay, laakiin labada sano wixii ka dambeeya annagana laguma qabsan karo, annagaana madaxweyne ah. Axmed haddii wax laga qabana, fikirkan wax laga qabana, yaan la xirxirin oo si sharci darre ayaan la ii caburinine, ha lala imaado sifo sharci ah oo wax loo qaban karo oo calaashaan inta naloo kala dhexdhexaadiyo. Axmed Madoobe goorta uu tegayo in naloo caddeeyo, goorta uu dalkan ka tegayo. Marbaan xataa Kismaayo inaan ugu taga aan go-aan ku qaadanay Oo annagaa wada hadalka fulayno. Goorta uu Axmed Madoobe ka baxayo Jubbaland waa in la caddeeyaa. Maxaa yeelay, Axmed Madoobe marnaba sifo sharci ah kuma imaan, kumana joogo. Hadday dowladda wax saxayso, ha noo caddayso Axmed Madoobe wakhtigaas buusan doorasho dambe qabanayn oo dadka aayahooda ay ka tashan karaan hana dhahan. Ma 2da sano ay ku eg tahay oo Farmaajo siiyey? Ma 4ta sano ay ku eg tahay? Heshiis saxa. Aniga xabsiyaan la igelinine, yaana layska kay garaacin oo 24-ka saac layskala kay dagaalamine. Qof mas-uul ah oo haween ah oo sifo sharci ah oo nidaama oo dowliya oo dimuqraadiyada ku imaataa ah hala iila imaado. Wax la iila imaaday haba yaraatee ma jirto. Axmed Madoobe go-aan waa qaadan waayey, goortaasuu baxayaa la dhaho. Dowladnimadana iskama leh shaqsi. Aniga shacab baa isoo doortay, bulshaa isoo dooratay, waa la og yahay, bannaankay taallaa, waa la idhaariyey. Markii aan arkay wax lagu heshiinaya inaysan jirin, wax raba inay wax saxaana jirin, dee nala dhaariya. Dowladda dambe oo imaan doonta ayaa kala saaraysaan. Xasan Sheekh markuu kursigii kusoo fadhiistay, Axmed Madoobe wuxuu soo fadhiisiyey madashii wadatashiga qaran, isagoo og waxa ku heeraarsan Axmed Madoobe, kuraastii lasoo boobay, ummadii, beeshii caalamka, shacabkii Soomaaliyeed, waxgaradkeedii oo leh Xasan Sheekh seebuu u wajihi doonaa Jubbaland, especially gobolkan Gadow kuraasta laga dhacay, see u wajihi doonaa? Xasan Sheekh wuxuu yiri wax ay yihiin ma jirto Jubbaland dadkeeda, waxaan doonaan ku suubin karaa, waxaan doonaan ku yeeli karaa, saan doonaana yeeli karaa, saan doonaana ka samayn karaa. Axmed Madoobe halkaa iifa. Anna waxaan iri, haddaad saa doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo iga yeeli kartid oo shacabka Jubbaland ka yeeli kartid, anigana meeshaan fadhin, anigana meeshaan fadhin oo madaxweynaan ahaye, wax alla waxaad rabtid sameen. Xasan Sheekh wuxuu caddeeyey in la idilo oo kursiga la iga banneeyo. Yuusan asaga literally idilin, laakiin qaabku u wajahay ayaa waxay ahayd madaxweynihii in kursigii la iga banaysto oo la iga dishado, maadaama uusan xal keenin, maadaama uusan rabin inuu ka hadlo xuquuq inaanan lahayn, inaan muwaadin Soomaaliya ahayn, in haween haddaan ahay aan la iskaga weydiinayn inta la idilo. Shacabka Jubbalandna shalayna xuquuq ma lahayn markuu madaxweynaha ahaa, oo bilaa xuquuq buu dhigay, maantana xuquuq ma lahan. Naagtan ordaysana in la dilo oo la garaaco oo la xiro oo wixii la doono lagu suubiyo. Ilaahay weynaa waaxidka waa i badbaadiyey, meesha Ilaahay waa iga soo badbaadiyey ay i geeyeen. Ninkii i dilay oo i garaacay oo i xirxiray nin Niilo weeye, Cismaan nin Niilo weeye, oo ah taliyihii ciidanka markaa Beled Xaawo ahaa, haddana ah taliyaha ciidanka gobolka Gedo. Ilaaha idinku dhaariyee, sharciga uu madaxweynihii ku hadli karo ama uu sheegan kara maxay tahay hadduusan dalkii loo idmaday inuu waxaliyo, baarlamaankii loo idmaday inay dalkan corruptionka iyo sharci darrada ka ilaaliyaan, in la yidhi naa haween baa tahay, xuquuq ma lihid, saan doonaa lagaa yeeli karaa, wax kastaa lagugu suubinayaa? Intaa laguma ekaanine, si dadkii loo marin habaabiyo doodishay ku caddahay. Ani hadallada aan idiin sheegayo, hadallo waxaad ka soo qaadanaysaan oo kasoo xiganaysaan miidiyaha. Madaxweynaha wuxuu igu suubiyey waxaa caddeeyey Cismaan Niinile, oo waa ninka i garaacay oo maanta maxkamad haddii la keeno way caddahay. Doodishe oo ka hadlaya gobolkii Gado iyo Jubbaland ka hadlaya ayaa wuxuu yiri ugaaskii baan la xiriirnay. Ugaaska marka lala xiriirayo madaxweynihii iyo inuu madaxweynaha meesha taguu rabayo, koox hebel baasaan samaysayo, koox hebel baasaan samaysayo, ugaaska baan la xiriirnayo. Ugaaska waa ugaas hal qabiil reerka aan ka dhashay oo gobolka Gedo ah. Marka ugaaskii lala xiriirayo, ugaaska waa lala xiriiri karaa, waa lagala xiriiri karaa, maxaa la dhahaa, arrimaha Jubbaland waa lagala xiriiri, ugaas walboo Soomaaliyeed waa lalaga xiriiri karaa, nabadda waa lagala xiriiri karaa siduu, laakiin ugaaskii baa lagala xiriiri. Waa maamul ma jiro meeshani, dowlad kama jirto, wax ka jirta ma jirto. Gobolkii Gado oo aan ku sugnaa si looga dhigo meelaan waxba ka jirin, ugaaskii baa lala xiriiray. Hadday taa been tahay, Doodisho ku hadlaya oo ka dhigaya qaabka ay rabeen inay wax u address gareeyaan baa idiin sheegaya. Wuxuu Xasan Sheekh isugu yeertay nimankii Axmed Madoobe soo doortay. Bal eeg yaa, nimankuu Axmed Madoobe kuraasta u soo xoogay iyo maamulkii uu isaga, wasiiradii uu asaga magacaabay oo Xamse u magacaabay. Markuu Xamse ka dhigay xukuumadda ayuu yidhi Jubbaland igala taliya, especially gobolka Gedo dadka kasoo jeedo, arrinta Jubbaland waxaa ka damacsantiin igala taliya. Nimankaasoo ayaga ma keensan.
Ilaaha idinku dhaariye, nimanka siyaasiyiinta ay ka dhiganayaan oo ay rabaan inay Jubbaland kala xaaltamaan waa niman ayaga wada keensadeen. Doodisha ayagaa keensaday. Maxaa la oran jiray? Ii sheeg. Inta kaleeto 16-ka xildhibaan oo kaleeto waa 16 xildhibaan oo ay keensadeen, uu Axmed Madoobe keensaday oo uu Axmed Madoobe ka tarjumayo oo xoog kusoo boobay oo lagala tashanayo. Alse annagii mucaaradka ahayn, mucaaradka annaga maan ahayn, annagii sida saxda ahayd oo waxa haysanay oo kursiga ku fadhinooda sharciyadda ahayd nalalama hadlayo. Dadkii ayaga ay keensadeen iyo dadkii Axmed Madoobe ay keensadeen baa ley solution baa madaxweynihii kula fadhiistay. Odayaashii dhaqanka oo meesha joogay oo ay kuwaa u keeneen balaley xal baa lagula fadhiistay. Xalka uu madaxweynaha ka dhex raadinayo Axmed Madoobe keligiis iyo yaa kusoo darsamay oo Xirsi oo markii horena ahaa, maxaa la oran jiray, Axmed Madoobe ahaa, haddana Xasan Sheikh oo asaga keensaday oo wiilkiisa camal ah baa kusoo darsamay. Fiiriya, marka 16-kii xildhibaan iyo wasiiradii, maxaa la dhahaa, xukuumadda ay magacaawday ayaa ka arriminaya arrin aysan shaqo ku lahayn oo hortood dhacday, kana horreysay, kana tahay in si ka duwan loola xisaabtamo. Ugaaskii baa lala hadlay. Maxaa la rabaa? In la burburiyaa la rabaa. Waxyaani taa laguma ekeyna, waxaa lagu ekeeyey anigii in la isoo qayaamo oo la idhaho markii la idili waayo oo Ilaahay xaggiis aan ka noolaaday oo wax kastoo la sameeyey waxbay igu dhici waayeen, baa waxaa la sameeyey in la idhaho waxaad imaataa magaalada Garbaharey. Si dadkiibaa waxaa laga dhaadhiciyey. Dowladdii Farmaajo waagi hore maxay ka dhaadhicisay dadka? Inay dadka in la marin habaabiyaa la rabaayo, waxaa la idiin qabanayaa Bu'aale. Bu'aale markii laydiin qabtaa doorasho sax Bu'aale ka dhacaysa. Waxaa la rabaa dadka in la jiheeyo oo lagu jiheeyo meel khaldan si dadka waxa jira oo xaqiiqda aysan u ogaanin. War Bu'aale la tegaya male, war wax la samaynaya male. Siyaasiyiintii, war waa idiin soo baxay, war maya madaxweyne waa ku rabnaa, Bu'aale nala aad. War wax Bu'aale la dhahaa ma jirto. Farmaajo meeshaan waa ka tegi, dowlad kalaa imaan. Axmed Madoobe labadan sanoo Farmaajo siiyey maxaa la dhahaa ma tixgelinayo, 4ta sanoo soo socota ma tixgelinayo. War waxaan u joogaa inaan ilaalo idiin ahaado, dalka iyo dadka ilaaliyo ee siyaasaddan aad ku marin habaabaysaan oo lumaysaan inta iska daysaan ila soo gala. Dowladdii baa marin habaabinaysa, ma aan qolo kale wixii marin habaabinaya. Dowladdii federaalka dhaqaalo ku bixinaysa oo dadkii marin habaabinaysa. Haddaan waxa aan ka hadlay ee hal waxoo beena ka imaato, anaa khaldan. Waa tii Farmaajo. Tii Xasan Sheekh maxay bilowday? Doorashaan idiin qabanaynaa ee gabadha tanaasula dhaha. Inta laysoo wacaa lay wada baryayaa tanaasul. Maxaan ku tanaasulayood haysataan? Waxa i dhahaya tanaasul ma ahan dadkii aniga ay soo doortay ma ahan, waa afar qof oo ay soo dirsanayso, maxaa la dhahaa, nimankan siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh soo dirsanayso iyo dad Xamar iga soo wacayo oo oranaya, dowladdii dhexe iga soo wacayo oo oranaya saasaa la samaynayaaye, yaadan lumine, maxaa la dhahaa, siyaasadda yaadan ka dhumine. War aniga meeshan waxaan ugu jiraa ummadan shacabkan la lunsaday oo xuquuqdooda la lunsaday inaan wax u qabto ayaan meeshaan ugu dhex jiraa, oo naftaydii iyo maalkaygii iyo enerjigaygii iyo waktigaygii iyo wax walbana iigu dhaceen. Garbahaarey baa laysugu imaado, dowladdaa bilowday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee dadkii u maleeyo Garbahaarey in la isugu imaanayo, annagana aan ku bilownay in Garbahaarey la isugu imaado oo dadkan reer Gadana aayahooda ay ka tashadaan, isla same time si ay gogol saxa ugu noqdaan dadkii Jubbaland, isla same timena golo wasiiro iyo baarlamaan wada ogol ah, system sax oo wada ogol ah oon charterkeenna ku cadaynay mandatekeenna waxa uu yahay ayaan u qornay. Waa laga boodaye. Dowladdii waxay rabtay inay Garbahaarey intay keento dadkii ay ku dhahdo doorashaan qabsanaynaa, dadkii laga dhaadhico, dadkii i baryaanoo dhahan doorashaan qabsanaynaaye tanaasulo, doorashada qayb ka soo noqo. Doorashadii markaan qayb ka soo noqdana in wixii meesha kasoo baxa la dhaho waxba kama jiraan, oo Axmed Madoobe Farataag iyo group soo baxay, ila fursad baa la abuurayaaye, iyo Axmed Madoobe laysla fadhiisiiyo oo inta hadda hadlayso Iftin iyo Farataag iyo gruubyadan la dhaho waxaa lala fadhiisiiyey Axmed Madoobaa lala fadhiisiiyo wixii.